Wareegto ay soo saareen maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan, iyo maareeyaha garoonka Aadan Cabdulle, Maxamed Saciid Cabdulaahi, ayaa looga hadlay xeerka nidaaminta diyaaradaha shirkadaha Soomaaliyeed iyo badqabka rakaabka iyo xuquuqda ay leeyihiin ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwa oo ka safra garoonka Aadan Cabdulle islamarkaana u safra dibadaha iyo gobollada dalka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shir saacado qaatay ay maareeyaha maamulka garoonka Aadan Cabdulle iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay la qaateen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka Soomaaliyeed ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaa oo daarnaa arrimaha horumarinta habsami socodka iyo badqabka diyaaradaha iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maareeyaha maamulka garoonka Aadan Cabdulle, Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi, oo sidoo kale hadal ka jeediyey wareegtadan ay sida wadajirka ah u soo saareen maareeyaha maamulka garoonka Aadan Cabdulle iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu uga hadlay shirkadaha diyaaradaha iyo qaabka horumarinta iyo dhowrista adeeg bixiyaha iyo adeeg iibsadaha si loo ilaaliyo badqabka iyo xuquuqaadka iyo xilliga duulimaadyada iyo tikidhada. Maareeyaha garoonka Aadan Cabdulle, Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi, ayaa sidoo kale ka hadlay haddii la ilaalin waayo xilliga dhoofka ee tikidka loo jaro ee dadka safraya ee garoonka Aadan Cabdulle diyaaraduhu ay ka qaadaan ee gobollada dalka ama u socda dibadaha, iyo shirkadaha aan diyaaradaha lahayn iyo diyaaradaha qaadaya oo kala duwan, ee taasi keeni doonto in xuquuqda haddii uu shil diyaaradeed dhaco ay ku lumi doonto oo xagga sharciga iyo maxkamadahana ay ku wareeri doonaan.
Waxyaabaha dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah in ay jiraan halkan Soomaaliya ay ka dhacdo in qofkii la siinayo tigid, tigidkaa la siinayo ay ku qoran tahay shirkad magaceeda, diyaaradda uu qaadanayana ay shirkad kale ay leedahay oo magac kale uu ku qoran yahay. Taasna hadhow waxay keenaysaa in qofkii rakaabka ahaa diyaaraddii uu saarnaa haddii wax kusoo gaaraan in halkaasi ay uu muran ka dhasho cidda uu xuquuqdiisa uu u raadsanayo, maxkamadihii iyo hay-adihii dadka kala saarayay ee loo dacwoonayana ay laftirkoodu ku wareeraan. Maxaa yeelay documents ba hadhow loo baahan yahay, caddeymaha loo baahan yahay. Qofkaana markuu la yimaada tigidkii waxaa ku qoran shirkad baa ku qoran, shirkadaasna shirkad diyaarad leh ma ahan, diyaaradna uma diiwaan gashna. Haddii xataa la rabo in la ciqaabo oo waajibaadka lagala xisaabtamo, wax lagula xisaabtamo ma lahan. Sidoo kale shuruucda fulintooda iyo waajibaadka laga rabo shirkadaha waxaa lala wadaagaa oo hay-adda duulistu ay la wadaagtaa shirkadaha diyaaradaha iska leh oo diyaarada u diiwaan gashan yihiin. Haddaba marka shirkad aan diyaarad lahayn oo diyaarad aysan u joogin, si loola xisaabtamo oo loogu wareejiyo oo loola wadaago, ayadana way adkaanaysaa. Maxaa yeelay wax lagu ciqaabo hadhow ma laha, diyaarad laga joojinayana ma jirto, adeeg laga xaniibanaya ma leh, laakiin keliya waxay culaab iyo culays ay saaraysaa shirkadihii kale oo diyaaradaha lahaa.
Ugu horreyn waxaa wareegtadan hadal ka jeediyey maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan, oo faahfaahiyey shuruucda iyo habsami socodka diyaaradaha iyo ilaalinta xeerarka u yaalla hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, kaa oo qabanaya shirkadaha diyaaradaha.
In shacab rakaab ah oo diyuurad raaci lahaa uuna la socdo mayd u socday gobollada dalka loo celinayay, ay maaragtay diyuurad loo waayay kadib markii shirkadda soo xaraysay aanay diyuurad lahayn oo ay isku haleynaysay shirkad kale diyuurad ay leedahay. Diyuuraddiina markii la waayey ay maaragtay shacabkii ku dhacday in ay maaragtay muddo aad u dheer ay ku jiraan terminaalkii, kadibna ay sababtay in qaraabadii ehelkii meydku in ay diyuurad charter ah oo aanay marka hore ku khasbanayn in ay qaataan. Marka dhacdooyinkaasoo soo laalaabtay ayaa waxay keeneen in Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo maamulka garoonka Aadan Cabdulle ay soo saaraan habraac waafaqsan shuruucda duulista rayidka Soomaaliyeed. Habraacaas oo ah diyuurad kasta oo aan lahayn Shirkad kasta oo dayuuradeed oo aan lahayn dayuurad u taagan ma soo xaray karta rakaab. Rakaab kasta oo dayuurada soo xaraysana waxaa loo ogol yahay ugu badnaan inuu terminaalka ku jiro. Shuruucda caalamiga waxay sheegaysaa 2 saacadood, laakiin duruufaha ka jira Soomaaliya awgeed waxaan u kordhinay hal saac oo dheeriya. Marka rakaabkaas ugu badnaan waxaa lagu hayn karaa terminaalka muddo 3 saacadood ah. Wixii intaa ka bata waxay u gudbayaan tacaddi, shuruucda dalka u dhigan ayaana la waafajinayaa. Wuxuuna kambanigaas ama shirkadaasi mutaysanayaa ganaax lacageed oo lagu shubayo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha u igman in ay qabtaan lacagaha. Haddii ay dhacdo in ay shirkadda dayuuraddu ay muddo saddex jeer bil gudaheed ku tacadiso shacabka Soomaaliyeed ama rakaabka ay soo xaraysay, waxaa dhici doonta in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay dib u eegis ku samayso fasaxii la siiyey shirkaddaas. Waxaana suurtagal ah in shirkaddaas lagala noqdo ruqsaddii loo siiyey inay rakaab qaado.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.